Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isugu keenay halkan tahay fadhigii koowaad ama kulankii koowaad ee intaan la egeen xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka ee Jubbaland asaaskoodu ay laga soo doortay, ama ha noqdeen sanadka ama ha noqdeen golaha shacbiga, aan halkaan isugu nimaadno Muqdisho intii hadda aad timaadeen. Aad bay xaqiiq ahaan noo yididiila gelinaysaa, noo farxad gelinaysaa inaan maanta wada qadeynana. Waxaan is leeyahay waa wax lagu faani karay. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland. Dardaaran baan horay usoo kala tagnay, wuxuu ahaa: war Soomaalinimada ha la ilaaliyo, haddii danta guud ha loo shaqeeyo, hadaf dheer yeesha, hiigsigiinu ha noqdo war waddankan xalkiisu xageebuu ku jiraa. Waxaan is leeyahay maanta dadaal badan baad gasheen, isku duubnidiinna iyo wanaaggiinna iyo ammaanta idiin taalla iyo inaad ahaydeen gruubka keliya isugu xidhnaanshahooda ugu fiican yahayna waa mid sharaf weyn noo ah reer Jubbaland iyo Soomaaliya guud ahaanba. Mana aha mid isku duubnidiinna iyo midnimadiinna ay sabab u ahayd inaad idinku wax gooniya ama samaysanaysaan ama wax gooniya aad taargetgaraynaysaan, inay tahay wax oo mataqaanaa aad Soomaalida iyo kulligeedu bal u jidaynaysaan, war aan isku xidhnaano, aan isku duubnaano oo aan sidaas ahaano, wax laydinkaga dayan karo fiican bay ahayd. Intaa ka bacdi, alxamdulilah, xaaladii adkayd ee doorashadii madaxweynuhu way dhacday. Waxaan is leeyahay dhicitaanka ay dhacday, jawaabta ama radulficliga shacabka ka soo baxaya wuxuu ahaa mid dadku si aan la filanayn qof waliba oo xamaasad xoog badan ku jirta u soo baxay, oo dareenka iyo shucuurka meel kastoo qof Soomaaligu joogo yididiilo badan iyo aamaal badan iyo wax badan u geysatay. In dareenka shacabku aad nooca uga turjuntaan, yani inaad asiibteen oo muwaafaqada Ilaahay idin waafajiyo, waxaad ku garanaysaa radulficliga ama reactionka shacabka ka yimid iyo nooc uu ahaa iyo sida ay wax u soo baxeenba. Waxay tusaysaa in dadka Ilaahay muwaafaqatulqadar wixii uu ku hagaajiyey oo waxa ay soo saareen ay noqotay wax oo dadku ay raalli ka wadahayn ama ay filayeen ama soo dhaweynta dadku ay filaysa. Ficlan waddanka xaaladda uu ku jiray sanadihii dambe oo dhan isbedelaa jiray, dowladdii TFG da tan ka dambeysay, kuwii ka horreeyey, yani waxaa jiray marxalado waddanku uu qaadanayo, isbedelo la samaynayo. Waan uga mahadcelinayaa nin kastoo soo qabtayna marxalad buu intuu ka soo qaado marxalad kala geynayay. Waxaan is leeyahay maanta madaxweynaha cusub ee aad doorateen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan uguna hambalyeynayo uguna ducaynayo inuu Ilaahay xilkiisa u fudaydiyo, wuxuu hayaa maanta uu ka bilaabi karaa meel raggii ka horreeyey saaxiibadii aan ay soo gaadheen, una baahan maasha in la kaamil yeelo. Mid ma garan karo dadku waxa ay filayaan bayna cashiyati wa duxaaha inay saacadii habeen iyo gelinkeed wixii lagu soo wada koobo wax waliba ay sidaa ku dhammaystirmaan oo sidaa ay noqoto. Waxaan is leeyahay waxa dadku ay filayaana noocaasa, xaaladda aan ku jirna iyo jiitankeeda waad garanaysaane, waa wax iska adag. Allah u fudaydiyaan leeyahay si riyada dadku ay u xaqiiqowdo. Waxaan rajaynayaa halkay waxyaaleen inuu hore uga sii socon doono haddii Ilaahay yidhaah, oo meeshii hadda waxaa la soo mariyey in weliba xawli xoog leh ay ka sii waxaysmi doonto. Waxaa kaloo rabaa inaan bilmunaasaba uga faa'iidaysto oon u hambalyeeyo madaxweynaha, prime ministerka cusub oo magacaabay, Xasan Khayre, oo ahaa nin dhalinyaro ah. Ficlanna ninka aad dooratay ee madaxweynaha, anugu waan la taliyey madaxweynaha, talo prime ministerka waan kala taliyey. Taladan siiya waxay ahayd qof aad wada shaqayn kartaan, aydaan isqa qabsan karin, hadhow aydaan waddanka lugaha isla degaynin, aydaan isla gurinaynin, aad isfahmi karta. Yani qofka waxaa fiican haddaad tiraa sanad walba prime minister baan bedelayaa, waxaa ka fiican inaad marka hore ka fiirsato.
Qofka aad keenaysa inta aad isfahmi karaysaan, nin fiican oo shaqo badan oo kan ah yaa jiri kara, laakiin waxaa laga yaabaa inaydaan laba reer wada rari karayn. Waxaa laga yaabaa nin sidan oo kale wejigaa ku fiican inuu jiri karayo, laakiin berri ba haddaad iska hor timaadaan waad garan karaysa waxa ay ku waxaysuusa. Waxaan rabaa markaa arrinta prime ministerka waan ugu hambalyeynayaa inuu madaxweynuhu soo dedejiyo, sababtoo ah wax kasta uu sii daahiyahay dadka waxay ku keenaysaa moraal jab. Laakiin soo dedejintu macnaha ay keenaysa waxa weeyaan waa in wixii dhaqsa loo dedejiyo, dhaqsana loo qaato tallaabadii dadku ay sugayaan, ay maalin walba maalinta ku xigta ay sii dhaqaaqdo. In fact, Xasan Khayre waa nin aan aqoon u lehay shakhsiyan, waa nin aan isleeyahay waa nin hufan. Waxaan leeyahay isagana Allah u fudaydiyo. Idinka xildhibaanadana madaxweynaha doorateen cidda uu la yimaado inaad ku ixtiraamtaan oo idinku aydaan idinka noqonin mataqaanaa oo ninkan muxuu ahaa yeelana lama tashan iyo kan lamay. Hadda haddii la yidhaha xildhibaanada ha lala tashado, intiina Jubbaland saaka haddii la yidhaahdo ordo prime ministerka cidda noqonaysa, intuu madaxweynuhu idiin yeedho ordo soo calaamadeeyo keena, waan hubaa intaad ku heshiisaan inaydaan odhanaynin waxaan wadnaa Cali ama Xasan ama Faarax. Waa wax suurtagala ma aha, waa waxaan dhici karayn. Sidaa daraaddeed qofka mar haddii la doortay waxaa lagu yidhi soco, waan ku garab taagannahay, codka intaa leeg baan kugu dooranay, la imow prime minister, ha soo dhisa dowladdii, waan kula shaqaynaynaa. Wixii khaladaadaya wixii jira waa la iska saxaya, tala la isku leeyahay, laakiin in la istaageeraay macnaha ku jira. Taana waan madaxweynaha iyo prime ministerkiisaba waan ugu hambalyeynayaa. Ficlanna waxaan rajaynayaa in Ilaahay wax khayr la ka keeno, ay soo dhiso prime ministerku uu soo dhiso dowlad tayo leh oo wax qabata oo xaqiijisa. Saaka lama jirto, sababtoo madaxweynuhu intuuna warqadda magaca ku qorin buu wax badan leeyahay, laakiin maanta ninka culaysku uu ku dhacaya waa ninka ra-iisul wasaaraha. In waxaa laga filaya marka ay noqdaan waxa dhab ahaan u hirgala oo sidaa noqdo. Idinkana aan idinka rajaynaya xildhibaan ahaan inaad mar haddii aad madaxweynihii doorateen dee cidduu la yimaada iyaduna muran ma laha, sababtoo isagaa doorateen baa la yimi. Intaa markaan ka gud, xildhibaanow, waddanka xaalad buu ku jiraa, xaalad abaar iyo dhibaato iyo amni darro. Libaas aljuuc walkhoof haddii lagu xidho oo gaajo iyo nabadgelya isugu kala darsantana waa dhib badan. Maanta waad ogtiin abaaraa jira. Abaartii waxaa ka jirta amni xumadaa kasii dhib badan. Amni xumada maxaa asal u ah? De waddankiina xor ma aha, Shabaab baa haysta, intanoo dhib baa jirta. Waxaa hadda culaysna waa maalmood guddida abaaraha lacag noo keenay, 150,000 baa hadda la keenay Jubbaland oo la yidhi biyo dhaamisa loogu talagalo. 150-ka kun ee biyo dhaamiska loogu talagalay inta xorta aa la gelay, inta kalaa ka dhibaato badan. Seed u gaarsiinaysa? Cadow baa haysta, faleebooyin aan u dhiidhiibay bay hadda kahor ka googooyaan, gubayaan, manaxayaal dadkii dhib ku haya. Maanta isbitaalada dadka yeelana waa dadkii iyaga dhulkay joogaan ka soo cararaya. Lagama bixi karayo marka abaarta iyo in dadkii wax la gaarsiiyo iyo raashinka adansi inay gaarsiiso ilaa amni la helo nimankan waddanka si laga yidhaah. Shayga ugu muhiimsan waxaa weeye marka inaan bal u diyaar garowno in dhulkii la xoreeyo ee dowladdan cusubna waxa ugu horeeya laga sugaya waxaa weeyaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoreynta deegaanada maqan iyo waddankan xasilintiisa inay bal culays saaraan. Oo hadda sanadkii ugu dambeysay kaambeyn siyaasadeed baa lagu jiray, bal sanadkan hadda ugu horeeya waaban aragnay oo dowladda hadda kastoo dhalatahay sanadka hore raaligelin iyo waad mahadsantihiin bay ku jirtaa, sanadka dambena shaqo kale qabataa, sanadka saddexaadna waxaa la galaa abaabulka kii dambe, sanadka afraad oo dhanna waaba kaambeyn. Waa wax iska dhib ah. Hal faa'iidada hadda ku jirtaana way jirtaayo, maxaa Cabdullaahin hadda uuna isku soo lugeyn doono. Taariikhda Soomaalida in been laga sheeganayna sax ahayn. Madaxweyne laba goor la doorto horey looma sheegin. Madaxweyne Xasan Sheekhna horaan ugu wuxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allah xifdiye, ninkii ugu rajada dhowaa inuu mar labaad ku soo noqdo, laakiin taariikhdigaa diiday. Waxay tiri maya, sidani mayna dhici jirin. Waxaa leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba yuuna ka fakerin 40 sano maxaa wax kasta hadduu sameeyo, 40 sanay taariikhdiisu noqonaysaa. Inuu 40 dambe 40 ku fakero taariikhda iyo magaca uu ka tegi lahaa, oo uuna ku fakerin intuu damac sii qaado. Baasha kursiga waa lasii jecel. Hadda aniga Jubbaland baan joogaayo, dadka waxaa laga hadlayaa waa sidan, waa sidan oo kano inaan ka tegi waayo ama ka cabsaba, waayo waan arkay dadku aada uguma jiro siyaasad inaan damac ka sii yeesho iyo inaan kusii jiro. Shaacir iyo rag igu haysto hadda sugilaana wayba jiraan, laakiin waxaa meesha yaalla dadku marka u dambaysa iyagoo dhib sheeganaya maad arkaysa, haddana iyagoo kusii dhegan oo bahashii sii raba oo damac kale sii gelayo oo waan dhammaystiri sii leh. Marka waxaan u malaynayaa waxaa Cabdullaahi inuunan hadda waan dhammaystiri inuunan geli doonin darsinkaas wuu arkay. Xildhibaanada dhalinyaro badan baa ku jira, dad cusub baa ku jira. Waxaan rabaa inaad wax badan bal waddanka u shaqayntiisa aad ka fakertaan. Systemka federalismka ana hore aan u sheegay waxaan rumaysnaan lahaa, laakiin maanta waxaan arkayaa waxa keliya waddankan hadda bal laisugu keeni kara inuu yahay federalism stateyadan iyo waxaan lasoo dhiso. Marka dambe haddana qaabkii waddanka loo maarayn lahaa in la raadiyo, laakiin hadda lagama maarmayo federal systemka in la ilaaliyo oo stateyada, gaar ahaan senatarada oo kale, waxay wakiil ka yihiin waa stateyada, dowlad deegaanada, dowlad goboleedyada. Wax badan iyaga waxaa faran markaa inay xuquuqdii iyo wanaajintii iyo meelmarintii iyo isku xidhnaantii iyo xidhiirkii dowladda federaalka iyo ka dhexeeya stateyada iyo wixii oo dhan inay ka shaqeeyaan. Idinkuna inaad ka shaqaysaan wixii idinla jiray oo baarlamaanka golaha shacbiga soo marayay. Waan garanayna hadda xildhibaanadii hore buug weyn hore u yaallay baa jiray oo baarlamaanka laga sugayey. Buuggaasi guddoomiyahana waan u sheegaynaa, inkastoo guddoomiyihii hore uu yahay isagana, bal buuggaas iyo akhriskiisana in dib loogu noqdo. Xildhibaanada cusubna waxaan aada ugula dardaarmi waxayna akhriyin inayna saxeexin, oo waxa ay ka hadlayaan iyo barnaamijka ay ka ra'yi bixinayaan inay noqoto wax caadifada iyo xamaasadda iyo waxaasoo dhanna kulligeed marka u dambaysa ficilka iyo waxqabadkay kusoo ururaysaa in iyadana dadaalkeeda laga muujiyo. Ilaahayna aan barino dowladda cusub eed hadda idinku ka mid tihiin, labadii gole ee sharci dejinta u tihiin, inaad ilaahayna u baridaan, idinkana istiqaamo la idinka helayo, niyad wanaag oo idinka dhexdiinu way xumaana dhexdiina ku jirta aadna iska saartaan. Campaign baa lagu jira, habeenadii waa la guurguurayay, qof waliba qofka kale qalbiga waxu gaadhay uu iscafiyaan, niyad wanaag la isula yimaado. Marka tasaamaxa iyo niyad wanaagga iyo waxaas ay dhacaanba, waxaa dhacaya dadkaas inay degaan oo niyad wanaag la yimaadaan oo ay xasilaan oo yani. Laakiin inta dadka quluubtooda wax isugu jirjirto ee istuunka iyo isxanta iyo waxaan la wadwado, wax badan oo waxaa soo baxaya dhibaatadeeda keenaysa. Aad baan shacabka Soomaaliyeed loo leeyahay in guud ahaan waa la iscafiyo oo dhibkan jira iyo qaabkaan uga bixi lahayn iyo waxaasoo dhan laga shaqeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka xildhibaana ahaana mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku hambalyeynaya, waxaana rajaynayaa in mar kastoo nimaadana aan kulmi doono. Wadajirkiina iyo midnimadiina oo aan ahayn dan Jubbaland inaad u midaysan tihiin oo dowlad federaal kula dagaalamaysaan, ay tahay danta Soomaaliyeed iyo Soomaali maxaa dan u ah iyo xalku xaggee buu jiraa, inaad middaa ay tahay waxa aan ama idinkula dardaarmayno ama idiin sheegayno ama markii hore waan isku ogey. Deegaanka aad ka timaadeen waad matalayseen oo baarlamaanka kuraastiina xagga jirta waad ka timaadeen, laakiin waxaad ogaataan waxaad matalaysaan waa Soomaaliya iyo golayaasheeda sharci dejinta. Wax badanna idinkaa laydinka rabaa. Marka idinka iyo xildhibaanada idinla qayrkiina ee walaalihiina aad ku wada jirtaan baarlamaankaa la rabaa inaad had iyo jeer wanaag. Arrinta ku saabsan xisbiyadii, arrintaasina waxaan u malaynayaa inay meel looga wareega hadda ayna lahayn. Waxaan rabnaa in axsaab loo gudbo. Weligii war qabiil kuma jiri karo. 4.5 waa la isku dulmiyaa, qabiil waliba isagaa dhexdiisa dhib isku haya, inkaar iyo inkaar bay noqonaysaa. Xor maaha dadku. Ha loo gudbo qaab xisbiye aan gal. Axsaabtu inay hirgasho way fiican tahay, axsaabta in la nooleeyo way fiican tahay, in la dhiso way fiican tahay, in laga tago musamayaadkan ama magacyadan Ree qurac iyo ree qasax iyo ree galool iyo ree mara iyo yaaq iyo abaq la isku darayo wax macnaha ma samaynayso. Laakiin marka xisbi la yaqaana, xisbigana sumadiisu waa bil, waa xidig, waa seef, waa geed, waa barkin, waa yani waa hal, waa maroodihii baasha dheera, waa wax la garan karayo. Sumadda qofku uu yeelanaya marka ma aha sumad qabiil, laakiin waxaad ogaataa sumad qabiil markaad yeelato, sumadda qabiilku waa sumad hoos u socota, jufay tegi. Aan sheegnay hadda xildhibaanada markii hadda 51-dii jufooyinka ugu daraasay wax u qaybsanayeen, guuraha idinku badan jufadu ahaa waa rayda rayda, dee midka ugu dambeeya laba boqood baad tegaysaan, waa meel meel lagu kala baxaya. Taas markaa tan axsaabta iyo arrintaana aad baan u boorinayaa in Soomaaliya ay axsaab yeelato, oo axsaabtaasi ayna tu waalan noqonin, tu miyir qabto oo si ismuud oo deegaannimo iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo sidaa shalay taariikhdii lixdamaadkii xisbiyadu ay ahaayeen ayna suuro qabiil yeelan, ama tii hadda ayna noqonin bilowgii sagaashamaadka SST faraha badnayd ee sumadda qabiilka wadahay, USC, SPM, SNM, SSDF, SLA, SSS, waa sumadii qabiilka oo magaca loo yeelay. Taasoo kale xataa ma rabno. Intan saaka hal esood isku raacdaan Soomaaliya miyaa jirta? Soomaali oo dhan baa hadda ku dhintay xildhibaanada halkaa fadhiya kulli qoys Soomaaliyeed oo ku jirin four iyo qaybta beesha lixaad baa idinka maqan, sooma? Intii beela kale ood ku fadhidaan wax idinka maqani markaa ma jiro. Sidanaad Soomaali ku tihiin, sidanaad xisbi ku noqon kartaan, sidanaad Soomaali ugu yeeri kartaan, sidanaa meel lagu gaari karaa. Iyadana waxay la tahay inaan midaas aan qaadno. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa sabir, waxaan idiin rajaynayaa xildhibaanada kale inaad u noqotaan qudwo oo isku duubnida iyo walaalnimada iyo ay idinkaga daydaan wax badan, ayna idinkaga dayanin kala tagga iyo iskhilaafka iyo iskala jiidka. Xildhibaanadii hore, xildhibaanada cusub ee soo galay, alifka yaana ka hadlayna, far fiican ha bareen. Wixii socod xumeen soo jirta ha laga joojiyo, aya socodka ha la baro, habeen okaadi, habeenkii fiidkii in la seexdaa loo sheego, soo jeedka badan. Waan soo gudubnay hadda, faata maa faata, taariikhda hadda waqtiga waan ka soo gudubnay. Laakiin waxaan rabaa xildhibaanada cusub ee dhallinyarada da'da yar inay aada uga fakaraan amnigiinana ilaaliya. Socodku hadduu xumaado, amniguna waa halaabaya. In laygu barto inaan lagu baranin baa ka fiican. In lagu barto oo qof waliba sumad yeesho oo waa hebel la yidhaha oo kii kaasoo horbaxo ku barto, inaan lagu baranin baa kaaga fiican. Ha ku ordina maanta in laydin barto. Inaad famous noqoto xal kuwa jiro. Inaan lagu baranin, low profile ahaato, iska qarsoonaato, saasaa kaaga fiican. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Wax badan baan ka wada hadli doonaa, mar badan baan isu imanaynaa. Fasaxana intaad Nairobi ku ordaysaan, waxay la tahay Kismaayo idinka dhow. Qof waxaa rabaa inuu deegaankiisii fasaxa ku qaato, dadkiisii la noolaado, tuulo tago, meeshii la geyn karo, qolo uu hilib u qalo, qolo uu yidhaahdo aleele reerkaasoo baama maanta soo arkay waa sidan. Ani intuu yimaado idhahdo recommendation, warniyow degmo hebland ka soo jeeda dhibkaasaa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta, xuquuqday dowladda Jubbaland ku lahaayeen ma helayaan, beeshaas dhibkaasay tirsanaysa, oo xataa nagala hadashaan. Mootay waa baraarujin qof kale. Adu waxaad garanaysaa markaa qof kale, dadka aad ka tagtayna waxay garanayaan aleele hebel wuxuu ahaa qof naga soo jeedo, maanta wuu naga hadlay. Oo maanta markaad timaado odayaashii degme heble intaa u yeedhaatee madaxweynahan la qadaynayna, odayaashii degmada heble waa kuwa, waa xildhibaankoodii baan ahay, duruuftooda aad ka hadasho, kuwii dowlad goboleedka xildhibaan baarlamaankooda ku jiray aad la timaado, waxaa sii weynaanaysa isku xidhnaanshaha, isku duubnida, is ogaanshaha, isku jirka iyo dadka nooca ay u wada noolaanayaan bay wax badan taraysaa, wax badan bay ka taraysaa. Idinka laftirkiina markaa shafaacadiina iyo inaad dadka laftoodu dad u maqantihiin waxbay idin taraysaa. Laakiin haddaad oday inaad tiraa kufadhiga kuduugtay, hadda waxaan saaka guddoomiyaha ka wada hadlaynay, waxaa la samaynayaa xildhibaankii meesha ka baxa awal waxay ahayd mooti mid kala dhegta intii lasoo qabto wiilkayga gee iyo Wixii shilimaa laga qaato la keen maya, 51 iyo processkii baa la mari, 51gii iyo processkii oo xildhibaankii meesha ka baxa la mari. Nooca hadday noqoto laba waraa waa caws jilaal. Marka nin waliba guddidii raagi iyo dhammaantood kala warmaayeen oo gacmaha soo laalaabanaya meesha idiin jooga. 40 sanana Ilaahay baa og in hadda 51gan ay ku dhammaano 2020ka hadda ay one man one vote noqonayseen. Hadday noqon weydaan 51dii ba 61 haddana 10 baan ku daraynaa, beecuna uu sii qaaliyoobi. Socodka dadka ku badiya oo baahidooda ogaada oo xaaladooda la socda oo weliba qadarin iyo waxbay idiin noqonaysaa. Oo annaga laftirkanaga markaad nagala hadashaan kuwii stateka iyo idinka iyo degme heble ma aha reer hebel, tuulo heblaan ka soo jeeda, degme heble dhulkanaa ka jira, kan ay noqoto. Ani laftayda waxaan dareemayaa mas-uuliyad iyo aleelaha nimanka xildhibaanada ah hadday garanayaanba degmaday ka soo jeedeen oo uu saaka leeyahay tuulo heble dhulkanaa ka jira, maxay macnay annaga laftirkeeda noo samaynaysaa? Aad baad umahadsantihiin xildhibaano, soo dhaweyntiina iyo inaan wada qadaynana aad baan ugu faraxsanahay. Mar kastoo dhimaadana waxaan rajaynayaa inaan isarayno idinkii xildhibaanada kale Soomaalida oo insha Allah waan la wada kulkulmaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan inagu u noqono tababar iyo macallimiin stateyada kalena inay sidaas oo kale xildhibaanadooda u sameeyaan. Dowladda madaxweynaha doorateen si xoog laad u soo dhaweyseen, waddan meel kastoo qof Soomaaliga qabaa laga soo dhaweeyey, waa la taageeray. Waxaan u baahannahay in lala shaqeeyo wax ku noqon kara. Haddaad idinkan xildhibaanadii la shaqayn weydaan, wax uu qaban karaana ma jirto. Rajadii iyo ummaddu wixii ay rabtayna waa dib bay u dhacaysa. Kow waxaa ka ah prime minister buu keensaday, ahlan wasahlan, Allah inuu dowlad wanaagaaga la xisaabtan keena, wixii khaldan ka qabta, sixitaan gala, laakiin aan isla shaqeyno. Masaalixdana inaan ku xidhin anigu inaan kursi waayayo iyo inaan helayo. Soomaalida waxaa suuradeeda ka mid ah prime minister hebel baa noqday, reer hebel ninkii wasiirka ka rabay horta kow kursiga waad waayaysaa, hadal baa ka bilaabay. Kii reer hebel ahaa ninkaasi reerkeenna yuu saaxiib kala yahay hebel, aleele booska aad u socotay meesha hebel baa geli. Maantao dhan waa la isakriya, is akhrisku ma dhammaanayo, is akhrisku wax dhammaanaya ma, istuhunku ma dhammaanayo. Marka waxaan isku ognahay guul, geedi fiican oo socda. Madaxweynaha doorateen oo annaguna aan taageeray oo aan ila idinkaa doortay, anu maanaa doortay, cod baan riday, soo idinka maydaan dooran ya anu damiirkiina doortaan ku idhi, hebel baan idinku idhi, idinkaa doortay soo maaha? Idinkaa rabaa inaad la shaqaysaan, shacabkana ka gadaan waxaad u sheegteen idinku raaceen aad xaqiiqsaan. Waad mahadsantihin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.